Kaafirku ama gaalku waa qofka dhinta isaga oo aanan haysanin diinta Islaamka ama la gaarsiiyey diinta Islaamka oo kadibna beeniyey oo inkiray. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday cadaab aad u daran. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan muuqaalkan gudihiisa ku ogaan doonaa qaabka ama shakliga uu yeelan doono qofka gaalka ah marka uu ka soo bixi doono qabrigiisa si uu jahannamo u galo, walciyaadu billaah. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qofka gaalka ah marka uu ka soo baxo qabrigiisa, wuxuu shakligiisu noqon doonaa sidaan soo socota. Kow, waxay soo bixi doonaan iyaga oo habaaraya naftooda oo hoog iyo halaag isku habaaraya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Yaasiin dhexdeeda ku yidhi: "Wanufikha fi ssuuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun, qaaluu yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina, haada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun." Markii la afuufo suurka ama buunka labaad, waxay nafafkoodu ku laaban doonaan jirkooda. Markaas bay qabuurahooda ka soo bixi doonaan iyaga oo degdegaya oo u soo degdegaya xagga Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Markaas bay kuwa beeniyey in dib la isku soo saari doono iyaga oo aad u shalaysan waxay odhan doonaan: "Hooggeene, yaa inaga soo saaray qabuuraheena?" Markaas baa waxaa loogu jawaabi doonaa: "Haadaa maa wacada alraxmaanu wa sadaqa almursaluun." Kani waa ballankii uu Alle subxaanahu wa tacaala idiin ballanqaaday oo ambiyadiisii mursaliintiisii runlowyaasha ahaana ay idinkaga warramayeen. Labo, waxay maalinkaas soo bixi doonaan iyaga oo aad u dullaysan oo aad u shalaysan oo aad u murugaysan oo welwel iyo walbahaar aad u fara badan uu ka muuqdo. Saddex, wejiyadooda ayaa madmadoobnaan doonaa, waxaana isbedeli doona wejiyadooda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isaga oo inoo sifaynaya wejiyadooda maalinka qiyaamaha wuxuu yidhi: "Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda, alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabbiriin." Kuwan beenlowyaasha ah ee Rabbigooda subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey wax uusan u qalmin oo u nisbeeyey inuu shariig leeyahay iyo inuu wiil dhalay, maalinka qiyaamaha waxaad arki doontaa iyaga oo wejiyadoodu ay madmadoobaadeen ama ay madmadow yihiin. Jahannamo dhexdeeda sooma ahaanin hoy ama maskan loogu talagalay qofkii Alle subxaanahu wa tacaala iskala weynaysiiya oo diida inuu Alle subxaanahu wa tacaala keli yeelo oo adeeco? Balaa weeye jawaabtu, waa loogu diyaariyey oo jahannamo dhexdeeda waa loogu diyaariyey, walciyaadu billaah. Afar, waxay imaan doonaan iyaga oo aad ugu caraysan naftooda oo maqti aad u fara badan uu ka muuqdo. Maqtigana waxaa la yidhaahdaa marka caradu ay gaarto meesha ugu sarraysa oo caro aad u fara badan qofka ay ka muuqato. Waxay nacaybka ay nacab yihiin naftooda maalinkaas ay gaari doontaa meel aad u sarraysa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Suuratul Ghaafir dhexdeeda ku yidhi: "Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu Allahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudacawna ila aliimaani fatakfuruun." Kuwa beeniyey ee diiday in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay ilaaha xaqa ah oo cibaadadana u leexiyey Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa, waxay naftooda canaanan doonaan marka ay galaan naarta oo ay arkaan ahwaasheeda. Naftooda ayayna si aad ah ugu caroon doonaan. Markaas bay malaa'igtu u naadin doontaa, malaa'igta ee jahannamo furayaasheeda haysay ayaa u naadin doonta oo waxay ku odhan doontaa: "Carada uu Alle subxaanahu wa tacaala idiin caraysanaa marka aad adduunyada ku sugnaydeen, markaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala idinka dalbanayay in aad isaga rumaysaan oo rusushiisana aad raacdaan oo kadibna aad diiddeen, ayaa ka weyn carada aad maanta naftiina u caraysan tihiin kadib markii aad aragteen in aad mudan tihiin carada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkiisa." Shan, silsilado ayaa lagu xerxeri doonaa. Waxaa gaalada lagu xerxeri doonaa silsilado si loogu siyaadiyo cadaabka iyo dulliga. Maqaarkoodana waa la beddeli doonaa mar walba oo uu gubto maqaarkooda oo uu ka dhammaado si loogu cusboonaysiiyo cadaabka. Xajmigoodana waa la beddeli doonaa si ay aad u dhedhamiyaan cadaabka.
Waxaa gaalada lagu xirxiri doonaa godad ku yaalla jahannamo dhexdeeda, waxaana lagu sallidi doonaa abeesooyin iyo dibqalloocyo iyo xasharaad dhadhansiin doona cadaab aad u daran. Nacuudu billaahi min annaari wa min cadaabi annaar. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Waxaa Anas ibnu Maalik, Allaha ka raali noqday, laga wariyey in Nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: ina alcabda idaa wudica fii qabrih, addoonka markii la dhex dhigo qabrigiisa, watawallaa canhu asxaabuh, oo asxaabtiisuna ay ka jeestaan oo ay ka soo laabtaan, innahu la yasmacu qarca nicaalihim, wuxuu qofka qabriga ku jira ee addoonka ah maqlaya dadka asxaabtiisa ah ee sii noqonaya shanqarta kabahooda ama cagahooda. Qaala ya'tiihi malakaani fayuqcidaanihi fayaquulaani lah. Wuxuu yidhi, markaas baa waxaa u imaanaya laba malag, markaas bay intay soo fadhiisiyaan waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu fii haada arajul? Maxaad ka leedahay ninkan? Waxay u keeni doonaan Nabi Muxamed sawirkiisa. Qaala fa ama almu'minu fayaquul, wuxuu yidhi, qofka mu'minka ah wuxuu odhan doonaa: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaan qirayaa inuu yahay addoon Alle iyo rasuulkiisa. Qaala fayuqaalu lah, wuxuu yidhi, markaas baa waxaa lagu odhanayaa: undur ilaa maqcadika min annaar, fiiri booska aad ku lahayd naarta dhexdeeda. Qad abdalaka Allaahu bihi maqcadan min aljanna, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuugu beddelay boos kale oo ku yaalla jannada dhexdeeda. Fayaraahumaa jamiica, markaas baa la tusinayaa labada boosba. Wayufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan wayumla'u calayhi khadiran ilaa yowmi yubcathuun. Markaas baa qabrigiisa loo waasicinayaa oo loo ballaarinayaa ilaa iyo 70 dhudhun, halkaas ayuuna ku nimcaysanayaa ilaa laga gaaro maalinka qiyaame ee dib la isku soo saari doono. Wa ama alkaafiru waalmunaafiq, balse gaalka iyo munaafiqa markii su'aasha la weydiiyo, fayaquulu, wuxuu odhan doonaa: laa adri, ma aqaano qofka uu yahay. Kuntu aquulu maa yaquulu annaas, waxaan iska odhan jiray dadku waxay yidhaahdaan. Fayuqaal: laa darayta walaa talayt, markaas baa lagu odhan doonaa: ma aadan garanin xaqa waxa uu yahay, kuwii badbaadayna ma aadan raacin. Thumma yudrabu bimitraqatin min xadiidin darbatan bayna udunayh, kadibna burus bir ah ayaa waxaa looga dhufanayaa inta u dhexaysa labadiisa dhegood. Fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi ila athaqalayn, markaas buu wuxuu qaylinayaa qaylo ay wada maqlayaan dhammaan inta ku sugan hareerihiisa markii laga reebo jinka iyo insiga ama bani aadamka. Wayadiiqu calayhi qabruh xataa takhtalifa adlaacuh, qabrigiisa ayaana cidhiiri ku noqon doona ilaa feerihiisu ay iska dhaafaan, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qowlka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ah wuxuu maqlayaa shanqarta cagahooda iyo waa ay soo fadhiisinayaan iyo waxaa looga dhufan doonaa labadiisa dhegood dhexdooda ayaa waxaa looga dhufan doonaa burus bir ah, iyo waa uu qaylin doonaa ilaa iyo inta ay feerihiisu isdhaafi doonaan. Hadalkaas wuxuu daliil cad oo waadix ah u yahay in arrinku uu quseeyo ruuxda iyo jirkaba. Wa fii xadiidi Muslim, sidoo kale xadiis kale oo Muslim uu wariyey, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, laa yasmacu bi axadun axadun min haadihi alummah yahuudiyun walaa nasraaniy, ma jiro axad ka mid ah ummaddan oo aniga i maqla, ha ahaado yahuudi ama nasraani, thumma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bih, kadibna dhinta isaga oo aanan rumaynin wixii la iila soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar, wuxuu ka mid noqdaa dadka naarta gelaya, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nacuudu billaahi minha. Qofka gaalka ah masiirkiisu waa jahannamo, halkaas ayuuna ku waari doonaa weligiisa dambe. Waxaana arrinkaas daliil u ah qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.